Ah kudlada musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah oo anugu aan guddoomiyaha u ahay. Ragga halkan fadhiyana waa raggii kudlada ka mid ahaa: Maxamed Isaaq Iidow, Siciid Ciise Maxamuud, Cabdimaalik Taxi. Waxaan kugu nimid runtii inaan kaaga tacsiyeyno dhibtii dhacay, weerarkii dhacay iyo accident wuxuu ahaaba oo laba qof oo dhallinyarada ka midana ay ku dhaawacmeen, inaanu runtii kaaga tacsiyeyno oon soo salaanno, aanu ku sheegno inaan ku garab taagannahay, aanan raalli ka ahayn, raallina ka noqon doonin in imaamkii guud oo dhaqanka Soomaaliyeed dadkii ugu waaweynaa ka mid ah si sahlan loo xabadeeyo. Arrintaas waa noo cuntami weysay. Waxaan isleenahay baaritaan dhabay u baahan tahay. Waxayna noola muuqatay inay accident ka ballaaran tahay oo aad moodo in intaasoo xabadood iyo intaasoo maaragtay baabuur oo meesha maraysa oo loo sheego la yidhi imaamkaa meesha maraya, haddana xabada lagu furo. Marka waa garabkaagaan taagannahay, imaam. Waxaan kaloo maaragtay rabnaa insha Allahu tacaala ducadaada inaa Ilaahay nagu guuleeyo tartanka aan ku jirno, wadankana ammaankiisa Ilaahay noo adkeeyo, isbeddelka aan raadinaynana Ilaahay noo fududeeyo, sida ugu dhib yar Ilaahay noogu fududeeyo. Wiilashii ku dhaawacmana waa u ducaynayna insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Marka intaasaan kugu nimid.
Raxmaan raxiim. Horta awalan tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan tawfiiq lahayn khayr ma leh oon Ilaahay ka raalli ahayn. Guddoomiye, waa mahadsantihiin adiga iyo raggaaga ood guddoomiyaha u tahay. Booqashada soo booqateen waa idiin mahad celihayaa haddii Alla yidhaahdo 100%. Anigu meeshaan waxaan u fadhiyaa siyaasad uma fadhiya, dhaqanaan u fadhiyaa. Dhaqankaan u fadhiyana waa duco iyo talo. Talena waa bixiyaa, dhaqanna waa u fadhiyaa. Ho haddii Alla ducana waa u fadhiyaa. Ho haddii Alla yidhahdo Ilaahay waxaan ka barina waa ka helnaa. Waxna Ilaahay nagama hadlayn. Dhibkaas waa yimiday meeshaas, rag badanoo amba musharaxiin ha ahaadaano, odayaashii waaweynaay, amba dowladda ha noqoto, waana iga tacsiyey, idinkuna waa iga tacsiyeysiin, waana idaga qabaa, walaalo jiraana idin leenahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan Ilaahay ka raali ahayna ma samaadaan. Maxaa jira annaka haddaan dhibkaasu Ilaahay aa naga badbaadshay moogiyo ilmaha dhedhelahoo oo wax ridaya nooma naxariisa. Ilaahan laaka ka tawakalnay. Dalkana waxaan ugu duceeyaa in Ilaahay dhibka ka baxsho. Dowladda jirto haddaan haddii Alla yidhahdo muga dowladdu waaba la iska wada hor yimide, waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo kulligeed oo dhan, midda dhala doonto iyo midii haddana keenta u kala eexamaayo. Laakiin midina keentay haddii Alla yidhaahdo ilmahan dhedheluhu waxay ku barteen inay la yidhaahdo waa la baarayaa, aan dibna loo daba kicin, saasay barteen, cid walba iska xabadayhayo. Marka idinku dowlad cusub inaad dhistiin aad rabtiin haddii Alla yidhaahdo. Anakuna haddaan dalkii dadku dowlad waa u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raalli mid laga wada yahay in Ilaahay noo keeno oo haddii Alla yidhahdo aan dhibaato aan lahayn. Dalkanu dhibaato waa soo mariyey. Haddii Alla yidhaahdo ninkii ogaa og, hadeer ka bacda dhib in loo celsho lama rabo. Bacdamaad dhexdhexaad tihiin, waxaan idinkula talihayaa inaad dhexdhexaadnimadiina ku dadaashiin oo haddii Alla yidhaahdo meesha tawfiiqda ku jirta Ilaah og. Annakana haddii Alla yidhaahdo waa ducaan ku kaalmahaynaa moogiya siyaasad idinka og moogi, anigu ma ogi meelay joogta siyaasad cawo meelay ku hoyataa, dhaqankaas hal meelaa loogu yimaadaa. Marka warkayga haddii Alla yidhaahdo waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, waxaad hamaysiin hoosta Allah idin soo dhigo, shartiya shaydaankana aan idiga xijaabo. Nin walba hamiyow leeyahay, wuxuu jiraa inuu helo jecel yahay. Anakuna shacabaan nahay, dowladaan u baahan nahay. Marka saasaan kusoo gebagabayhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.